Salaan ka bacdi, waxaan maantay halkaan iskugu nimid inaan ummadda aan maqashiinno lana wadaagno haddii aan nahay guddigii dib u heshiisiinta oo muddo fadhiya Burka Dirimeed, inaan saacadaha soo socda aan u soconno Burka Dirimeed, taasoo ah hididiilo noo muuqata. Wadaadaa waxaa la yidhi beerta waa tahliilisee, maxaa loogu daraa? Soo wiri tuuryaha loogu daro. Annagu wixii xaaje ahayd waa qabannay, tuuryadii loogu diri lahaa ayaa dhineed. Hadda Ilaahay idankiis ay timid. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii uu istaagay, dadkaas walaalaha ah oo ahalka ah oo isdilaaya, dadka uu istaagay, hadday cuqaal yihiin, hadday akhyaar yihiin, hadday duubab yihiin, hadday dowlad yihiin, dowladda dhexe waxaan uga mahad celinaynaa. Waxyaalahaan u baahnayn oo ahay amni in la helo, xasili in la helo, dadka in la yidhaaho waryaa waa gardaran tahay, intaasaan u baahnayn. Annagu xaajaan la ekaynay, xoog ma haynin. Marka maadaama ay hadda meel fiican ay marayso, waa la yskugu tegayaa, haddou ciro tahay, hadday culummo tahay, hadday duqow tahay, hadday duubab tahay, hadday ciidan tahay, waa la iskugu tegayaa. Cid kastana waxaa loo sheegi doonaa wixii ay runta aha loo sheegi doonaa, lagamana gamba doono siday Allaahay adow idmo. Cid lagu xudgudbayna ma jirto, la gardaraysaayo. Dadku waa walaal, waa ahal, waa qaraabo. Waxaa meeshaas 3 bood loo joogay waxay ahayd dadkii isu kiindilin waa la waaye baal iska duumaayaane. Saasay tahay. Waxaan hadda u diyaarnahay haddii aan nahay duqowdi dib u heshiisiinta, saacadaha soo socota in Xamar dhaqaaji doono, Burka Dirime u soconno. Waxaana u malayhaa in isbeddel cusub yimid, Ilaahayna isbeddelkaasu kii lagu faa'iida Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.